Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdigii uu hogaaminayey oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku gaalaa-bixinayay gobolada bari ee Somaliland ayaa waxay haatan ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa subaxnimadii saaka waxay u jarmaadeen degmada Maydh, waxaana gudoomiyuhu uu booqday qabrigii Sheekh Isxaaq. Sidoo kalena waxa uu fadhiistay buqcaddii uu fadhiisan jiray Sheekh Isxaaq. Intaasi kadibna gudoomiyuhu waxa uu booqday dekedda Maydh.
Walaale, waxaan hadda taaganahay waxa weeye dekedii jatigii Maydh laga dhisay. Dekedii wataasoo hadda way maran tahay, leanno deked aan waddo lahayn de waa goodoon, waa la iskaga tegaya. Waxay in la israaciyo oo dekedda iyo waddada oo 70 kilomitir ah oon hadda u soo soconay 5 saacadood ayaan 70-kaa mitir u soconay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala, haddaanu aan soo baxo insha Allahu tacala, waxaan jeclahay inaan dekeddan ka dhigno dekeddii bagaashta, maadaama ay noqotay Berbera container port, tanaan ka dhigno bagaashta, aanu gobolka Sanaagna ka dhigno free zone si ay u waraabiso gobollada dhexe ee Soomaaliya. Taasaan insha Allahu ka shaqaynaa. Waxaan hadda ka codsanayaa qolada haysa ee Somali Development Fundka, sanduuqa ah, waa inaynu dekeddan haddaa waddadan waa inaynu samaysaan si dekeddani aanay u burburin oo taa la isticmaali waayo dee way burburisaa. Taasaan ku booriyaya dadka reer Sanaagna. Waxaan leeyahay carruurteyna mustaqbalka ka fakero, dowladda culays ku saara iyo dhiyaas berihiina inay waddadaa dhisaan, waddadaa inay dhisaan xoogga saara baan leenahay, oo carruurtiina aayatiinka uga taga idi oo aakhiradiina wax wanaagsan sii geysta ayaan leeyahay. Odayaasha manka galab saaka galabta arkay Britana waan taa arrinta waan ku dhiirigelinayaan waddada xoogga la saaro haddii Ilaha yidhaaha.